Maxaan ku idhahdaa, uu ku jiro Cabdirasaaq Khaliif oo uu ku jiro nin la idhahdo Catoosh oo uu ku jiro ayaa la sheegaya inay doonayaan inay soo laabtaan. Waxaan odhan lahaa anigu, sida aragtidayda ilaga muuqata, nimankaasi waxay u egyiin niman basaasnimo soo noqonaya. Saam niman la yidhaahda ayaa iyagu dagaal, dagaal, dagaal oo uu nin Uma la yidhaahda uu ku shaqaysanayo oo dhalinyarteennii halkan. Ta kale, waxaa jirta niman, haddana intaan taa dowladda ka bixin, waxaan odhan lahaa nimanka amniyaadka ku shuqul leh inay waajibaadkoodii amniga iyaguna sidoodii ay u qabsadaan baa fiican, oo iyo nimanka diinta, arrimaha diinta ku shuqulle sida wasiirka awqaafta oo kale, iyo nimanka warbaahinta ku shuqulle sida wasiirka warfaafinta oo kale. Saddexdaasiba waxaa looga baahan yahay inay iyaguna ay dadaaladii looga baahnaa ay keenaan. Warfaafinta waxa wacyigelin fara badan baa xilligan loo baahan yahay, waayo cadowgii brobagando fara badan buu shacbiyadda ku shubanaya. Oo waxaan ku buurinaya wasiirka kastuu maalin dhaweyto la hadlay, hadal keliya kuma koobna, brobagando kasta oo lasoo baahiyo warbaahintu waa inay iyaduna ay ka hortagtaa oo ay brobagandada brobagandadeeda lidigeeda ay keentaa oo aan shacbigaaga lagala hoos bixin. Waxaan leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta, Ictisaam niman la yidhaahda ayaa iyagu dagaal, dagaal, dagaal oo uu nin Uma la yidhaahda uu ku shaqaysanayo oo dhalinyarteennii halkan joogtay na ay iyaguna, maxaan ku idhahda, halkaa uga hadaaqayaan. Marka waxaan odhan lahaa in uu isagu inuu aamuso maaha, waa in horta isaga laftiisa mowqifkiisa caddeeya. Muxuu yahay isagu siyaasadda dowladda ee maanta Israa'iil iyo Somaliland muxuu ka aaminsan yahay? Muxuu u aamusayaa? Waa inuu isagu mowqifkiisa caddeeya. Taasi waa taa. Talabaadna waa inuu jawaabo cad ka bixiya wixii, maxaan ku idhahdaa, dee qofkii diin habka diimeed ku hadlaya waa inuu kontroolaa masaajidadan jaamac, maxaan ku idhahdaa, jimcayaasha oo kale, khudbadaha laga jeedinayo ee ka soo horjeeda qarannimadeenna, ee ka soo horjeeda siyaasadeenna. Taasi waa howlihii dee loo xil saaray, maxaan ku dhaha, wasiirka awqaafta. Amniyaadka oo kale, waxaan odhan lahaa wasiirka amniga iyo wasiir iyo taliyaha biliisku iyo sirdoonkuba waxaa looga baahan yahay inay dadaaladooda labinlaabaan oo nimanka iminka hadlay, hadday noqoto wadaadda hadlay oo Burco ka hadlay, hadday noqoto wadaadda Hargeysa ka hadlay, waxaasi oo dhan dee tallaabo in laga, haddii aan ta hore la qaban, ta dambe waxay noqonaysaa inay kugu adkaato qabashadeeda. Marka muhiimadda waxa weeyaan, cadowga waxay doonayaan iminka in ay dadkaaga soo dhex galaan. Waxaana muhiima dadkaagan in aad update u samayso oo qofka fikrado qaldan lagu soo shubay aad fikradaha qaldan ka joojiso. Media xataa si qaldan loo adeegsanayo laftiisa, isaga laftiisa aad digniina aad siisa. Waxyaalahaas oo dhan baa ayaan ku boorin lahaa. Ta aan ugu dambaysiinayo arrimaheen waxa weeyaan, waxaa jira niman, maxaan ku idhahday, qaranka Somaliland ka tegey oo cadowga Somaliland soo raacay oo, maxaan ku idhahday, intaa ciidankii qaranka ee bariga joogay ama Balaascaanood joogay baabi'iyey, magaalooyin dhan faraha ka saaray, maxaan ku magaalo dhan oo Laascaanood la idhahdo ay faraha ka baxday, iyaga laftooda hanti qaranku leeyahay la baxsaday oo lacag iyo gaadiidba lahaa, haddana la sheegayo in ay soo laabanayaan oo ay doonayaan, iyada oo ay intay meeshii ku abuureen urur argagixiso oo Al-Shabaab ah oo nin Cabdimadoobe la yidhahda oo haysta, oo ay weliba kobciyeen, oo weliba magaalo keliya markii hore joogo la yidhaahdo Buuhoodle iminka ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Taleex ay daadsan yihiin. Ay haddana iyaga lafahantoodiiyo taliya xigeenkii ciidanka ee uu ku jiro oo, maxaan ku idhahdaa, uu ku jiro Cabdirasaaq Khaliif oo uu ku jiro nin la yidhahdo Catoosh oo uu ku jiro ayaa la sheegaya inay doonayaan inay soo laabtaan. Waxaan odhan lahaa anigu, sida aragtidayda ilaga muuqata, nimankaasi waxay u egyiin niman basaasnimo soo noqonaya oo doonaya in ay arrimaheena Israa'iil iyo Somaliland iyo waxaan ay u basaasaan cadowga Somaliland. Feejignaan fara badan nimankaasi ha laga muujiyo. Cid kastoo loobinkaasi u loobin garaynaysana melihi shacbiyadda reer Laascaanood iyaan soo noqon, waa dad Somalilander ah.
Way soo noqon karaan shacbiyadda xalaasha ah ee la go'doomiyey, laakiin dadka marka horena shacbiyadda qalday ee beenta u sheegay ee shacbiga xaggaa ku dhintayna waa aniga, ka xaggan ku dhintana waa aniga, ka Laascaanood ee Dhulbaanta xagga ka soo jeeday iyo ka ciidanka qaranka ka jeeday labadaba waa inaga. Laakiin nimankii dembigan ka geystay shacbigaasi qalday ee jaamacadahoodii, dhalinyartii jaamacadaha dhiganaysay jaamacadoodii ka baabi'iyey Laascaanood maalintii ay dhex galeen jaamacadaha u shaqaynayey, nimankaasi waa dembiilayaal. Haddii ay ciidan wixii oo dhan ay soo baabi'iyeen oo ay leeyihiin wixii oo dhan baanu waa kanoo waanu wada haynaaye, waan soo noqonay, ahlaan wasahlan, taasi waa good. Laakiin iyadoo argagixisa weli ay halkii joogto, iyadoo oo dadkii ay, maxaan ku rahday, aanay dadkii aanay gacanta ku haynin, iyagoo keliya soo noqonaya, an waxaan odhan lahaa feejignaan fara badan ha laga muujiyo arrintaa.